Isqurux badnaynin, cid ku qurux badnaynaysa ma jirto. Adiga haddii aada kalsooni isku abuurin, cid kalsooni kugu abuuraysa ma jirto. Adiga haddii aada levelka aad joogtay aada kor iskaga qaadina, intuu qof kuu yimaado. Hello ya Africa, hello gabdhaha Africa jooga, videogan maanta ininku inagu socdaa. Waxaa rabaa, sanadkii waa dhammaaday, xisaab xir baa bilowday, isla xisaabtan baa bilowday, Ruumi waa soo jeesatay. Irsaaqada Ilaah baa baxshee, faqrigii baa tan daaqad looga furay ku leedahay. Faqriga daaqad la igama furin, laakiin wixii aan haysta aan farsamaysanaa. Ceeba waxaa lay qabaa shantii doolaroo laygu bilaaba ilaa iyo hadda lay siiya. Marka adiga noloshaada maku qasbanid inaad shantaa doolar weliga aad dul fadhidid. Baahi dhaqaalo oo duruuf ku salaysan baa haysa waa gabdhaheena Afrika jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Waa ina salaamaya dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa ina leeyahay maalin wacan oo wanaagsan, haddii habeen kuu tahayna habeen wacan oo wanaagsan. Sidaan u caafimaad qabo adiga i daawanayo inaa igu caafimaad qabta ayaan rajeynayaa. Waxaa haddaba waa mahadsantihiin ina leeyahay dhammaantiinba, aad iyo aada u mahadsantihiin sidaa ii garab taagantihiin, sidaa ii caawinaysaan, sidaad subscribe-ka channelka maaragtay aad iigu saaraysaan. Haddii aad ii saarina, hadda ii saar. Haddii hore iigu saartin, thank you ku leeyahay. Gabdhaha cusub ee nagu soo biraya, welcome ayna leeyahay, soo dhawaada. Waa cusbahay, commentiga iigu soo qora si aan maaragtay aan inii soo dhaweeyo. Gabdhihii hore iila joogi jira, ila soo dagaalamay, ila soo xarbiyana, ininkana waxa ina leeyahay beerka iniga ogsooni, boga waa ina ogyahay. Gabdhaha iga dhammaantiinba soo dhawaada. Waa programkeenii dhaqaalaha, diyaar garoowa sanadka 2025, hadduu Ilaahay maaragtay si nabad leh oo nagu gaarsiiyo, iyo hee baybaydii 2024-ta. Waxaa rabaa marka maanta, qorshahaagii 2024-ka ma kuu hagaagay? 2024-ka maxaad ka baratay? 2024-ka ma waxbaa kuu dhiman waaye aragnimo xagga dhaqaalaha ah, mise dhammaystiran sidii hooyadeed ayaad noqotay? Haddaba brogaraamkan dhaqaalaha ilaa iyo January ayay ahayd markii aan inii bilaabay inaa inagu baraarujiyo, laakiin indhexeedba waxaan ku jirnay brograam la yiraahdo arrimaha bulshada, oo iyadana loo baahan yahay, iyo daraamaha dee Soomaali haddii aan nahay maalin walba nagu soo noqonayay, oo loo baahan yahay in aan ka hadalno isaga naftirkiisa mararka qaarkood, oo loo baahan yahay wixii nooga aadan in aan maaragtay aan meel dhigno. Haddaba gabdho badan oo abaayooyin waxaa jira iisoo qoraayo: "Rumiyey, programkaaga kusoo noqo, arrimaha bulshada iska daa, iska daa." Walaalayaalo, waxyaale waxaa jira horta aan laga aamusi karin oo ah in aad ka hadashid. Wallahi inaan been inii sheegin, waxyaale waxaa jiro maadaama bulshadii aan ku dhex jiro oo aan arrimihii bulshada Soomaali waa iska ogahay. Haddaa qofkan aad maaragtay aad soo hadal qaadid, qof in adeerkiisa commenti kugu soo jafaayo: "Naayaa naga dhamow, naayaa dhig, naayaa maxaa kaa gala adiga, na adigu maxaa balaayo dhan" baa lagu leeyahay. Marka wixii arrimaha bulshada oo social mediaha banaankaa yimaada, qof walba horta wuu ka hadlaya, ama aniga aan ahaado ama qof kale ha ahaado. Anigana shaabad halka igama dhigna oo ah Ruumi kama hadli karto arrimaha maaragtay bulshada. Marka teeda kale waxaa kala rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha sideeda kale iigu naxaayana, abaayaalow, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Wixii qalad ah aniga waa ogsoonahay, hooyaan ahay, wax qalad ahna kuma dhaadhacaayo. Ilaahay subxaana watacaalana iimaba abuurin, qof aad u degan baan ahay. Waa ogtihiin xataa markaan program ka soo hadlaayo inaan qofna aan ma aragtay aan ku dhaadhaco ama aan xaqiisa galo ma jecli. Waa ogtihiin, ilaa xad waa iska ilaaliyaa taas. Programkeeniyaan dib ugu noqonaynaa. 2024-ka bishii January waxay ahayd horaantii aan bilownay Hooyo Wax Dhigo, Hooyo Wax Noqo, Hooyo Dhexda Xiro, Hooyo waxaa ku soo gala ilahow $10 ha noqdee wax ka dhigo. Waxaa rabaa marka gabdhihii Soomaaliya iga daawanaaye, from Africa, hello, maqal ma jiraa ayaa maanta la hadlayaa. From Europe ma aha, African la hadlayaa videogan. Gabdhihii Africa iga daawanaya ee brogaraamkii dhaqaalaha Hooya Doolar meel dhiga ahaa, $2 meel dhiga ahaa, maxaa inii hagaagay? Isbeddelka aad dareenteen muxuu ahaa? Waayo gabdhaha aan dhihi kara maanta baahi dhaqaalo oo duruuf ku salaysan baa haysa waa gabdhaheena Afrika jooga. Gabdhaheena Afrika jooga markaan dhahayo, aan ergas dhahayo, waxa weeyaan waa gabar ilma, maxaan ku iraahdaa, agoona haysata Oo suuqa u fadhida oo wax yar soo gadaysa, iyo gabar ilmo agoona haysato, ilmo kaloo aabood joogana haysato, ninkii ilmaha kala dhalay uu qabo, maxaan ku iraahdaa, wax yar uu siiyan loogu xisaabtamayo. Gabadha saddexaadna waxa waaye gabar iyadana la qabo oo guri joogto, laakiin la siinaayo biil yar oo xisaabsan, telefoonka loogu soo tuurayo la siinayo. That's why aan gabdhaha Africa joogaan u leeyahay waa gabar ay ku qasban tahay $4-taa oo loo soo diray ka badan aysan soo geli karin. Yacni si walba u cararto iyo si walba ay yeesho, $4-taas ka badan ma soo geli karto. Marka waa baahi ku salaysan duruufta marka gabadha haysata. Ama gabdhahan inta joogo waa duruuf iyagu ay iskugu wacan yihiin, meelay shaqaystaanay joogaan, maxaan ku idhaahdaa, ay ayi nooc shaqo heli karaan. Haddii dhulxaaqid saaka ay aadaan way soo heli karaan dhaqaalo kale, si kale dhaqaalo u heli karaan. Dad waxa weeyaan gacanta lagu haayo. Laakiin gabadha markaa iyada gacanta dhaqaalo seejisa waa gabar aan duruuf hoos fadhinin, iyadu ay isku kalifto inay isgacan mariso. Saasaa markaa gabdhaha Africa iyo gabdhaha qurbaha jooga ay laba u kala yihiin. Waxaa jira marka gabdho badan oo kasoo bilaabay min bidaaya $1 hooyo dhigo. Gabdho badanoo waxaa jira kasoo bilaabay hooyo $2 dhigo. Gabdho badanoo waxaa jira aad iyo aad aan halkan uga mahadnaqayo dadaalkee dadaaleen, welina ma aragtay miro dhalkoodii aan rabo inay commentiga hadda iigu soo qoraan: "Abaayo, $5aan qaataa, halaan ka dhigtay. Abaayo, $8aan qaataa, labaan ka dhigtay. Abaayoy, waxaan samaystay. Abaayoy, waxbaan dhigtay. Abaayoy, waxbaan yeeshay." Muhiim waaye. Ani waxaan aaminsanahay hooyo walba oo wax qaadata ama hooyo walba oo gacanteeda sanaati soo gasha bishii, hadday farsamayso inay wax ka dhigan karto, la-annahu sanaatidan Ilaahay adiga kuuma qorin in cimrigaaga inta ka haray aa sanaati halkaa u fadhidid. Gabar waxaa arkaysaa 10 sano, 8 sanaa la qabaa, intii laysiin jira unbaa laysiiyaabay ku leedahay. 5 sanaa lay qabaa, shantii doolaroo laygu bilaaba ilaa iyo hadda laysiiya. Adiga noloshaada ma ku qasbanid inaad shantaa doolar weligaa aad dul fadhidid. Adigaa wax samaysan kara, adaa wax tabcan kara. Wallahi haddaa xisaabtantid oo $2da, dad badan oo Soomaalideena ka tirsan way yasaan. Dad badan waxay ku leeyihiin, "Ruumiyey, dadka gaajaa ku dilaysaa." Dad badan waxay ku leeyihiin, aniga duruuf waa soo maray. Aniga Ruumi inala hadlayo, duruuf waa soo maray, lacagna waa soo maray, guri madaxna waa kusoo noolaaday, faqiirnimona waa soo arkay, nolol qurux badanna waa soo arkay. Yacni qof waxaan ahay waayo aragnimadeeda, hadday noqoto wax la-aan iyo hadday noqoto lacag, labadoo soo aragtaan ahay. Labada waa soo arkay, cidna igama sheekeynayso. Sidaas la ajligeed aan waxaan aaminsanahay qofka xataa hadduusan waxba uusa haysan, waqtiga markaa uu joogo waqti ka mid ah in jaanis uu soo mari karo. Jaaniskaas aad soo martidna inaad wax ka dhigan kartid, inaad wax ka samaysan kartid, inaad xisaabtami kartid. Hooyooyinkeena inta ugu badan muhiimadda oo xisaabtanka ma naqaano. Horeyna waa usoo sheegay videoyaasha hore dhiirigelinta. Haddii aad baratid xisaabta, haddii aad baratid, faqarnimo maan xisaabta. Ha is oranin markaa aragto hooyo xisaabtamayso, u fiirso hooyo xisaabtamaysa arkaynaa, faqrigiyaa daaqad laga tusaan leena. Tan saas ku dhahaysa, Allaahum wax ay haysata ma jirto, labadeeda jeeb waa maran yihiin, adiga kuu jeedaa dase u xisaabtanta irsaaqada Ilaah baa baxshee, faqrigii baa tan daaqad looga furay ku leedahay. Faqriga daaqad la igama furin, laakiin wixii aan haysta aan farsamaysanaa. Ceeb ma waxaaga farsamaysa, ceeb maahan. Wallaahi gabdhaha markay aragtid gabar meel wax dhiganayso ama gabar xisaabtamayso aan xoolaheeda bilaash u bixinayn oo ii dheh iyo ha lagaa sheekeeyo iyo istusnimo aan garanayn, markay aragtid waxay ku leedahay faqriga daaqad laga tusay. Faqriga daaqad lagama tusin, waa kaa caqli badana. Caasho way kaa caqli badanta, Xaliimi way kaa caqli badanta. Xoolaha hadda aad bixinaysid, berito markaa fakridid iyagaa u tegaysana, "Walaale, tii shalaa dhaysa daaqadaha faqriga laga tus." Intaa tagto waxaa leedahay, "Na walaale, bal maanta wax ilmaha dabku iga dansan yahay, wax ii dhib." Hadda waa gabadhaa shal maagaysa dhaysa, maxay haysataa de? Ilmaheeda diifka, ilmaheeda rafaadka day de, see u dayacan tahay, lacagta waa aruursa, lacagta waa yeesha, oo dee xumaan aadan lahayn baa laguu samaynayaa. Waxaasoo dhan u dulqaado, berito lama huraan waa cooska jilaal. Adaa lagu soo maaragtay huraan lagu soo huraya. Qof walba oo adiga intaad ku jirto duruufta, intaad danta aad maaragta aad leedahay aad gaaraysid, qof bini aadan ha u joojin. Wax badana arkaysa, waa laga hor imaanaya, waa lagu caaya, waa lagu aflaadeynaya, ilmaha lagaa cayna, guriga lagaa cayna, nolosha lagaa cayna, ninkaa lagugu dira, meel walba oo lagaa soo geli karo waa lagaa soo gelaya. Qofka marka meel laga soo gelaya mataqaanaa waa gabadha $4 bil loo siiyo, Oo maxaan ku idhahdaa, $1 meel dhigato iyo gabadha 15-ka doolar biilka loo siiyo oo aan shilin meel dhiganin. Tan ku caayayso waa taas, tan la caynayana waa tan. Waayo, sababtay kugu caynayso, waad ka nidaam qurxoon tahay, waad ka fikir duwan tahay. Waayo, marka qofkan aad ka fikir duwan tahay adiga, wuu ku mucaaradaya, wuxuu taagan yahay adiga saa tahay, maxay iyaduna kuula ahaan weyde? Liannahu iyada berito waxay ku dambayn doontaa gacan marnaan, adna beri waxaa ku dambayn doontaa gacan buuxiyaa ku dambayn doontaa. Waayo, waxaa tahay hooyo fikirtaa tahay. Hooyada markay fikirto oo shilinkeeda meel dhigatana, waqsama billaah, waxay noqotaa hooyo beri ubadkeedana maasha Allah meel uga soo baxaan, ubadkeeda xataa duruufta hadhow wax ka bartaan. Ubadka guryaha noo joogo ah xataa loo baahan yahay duruufta marka hooyadii ku jirta inay bartaan oo aan ku tababarno, say beri iyaguna u noqdaan dad ad adag oo meel wax dhigan kara oo meel iska soo saari kara, aan qof aan baryin. Laakiin ii dheh markaa taqaanid oo istus taqaanid oo heblaaya iska gad aad taqaanid, cunugaagina hadhowta sidii u noolaana. Jiilka jiil waxaan u noolaanaynaa dad iyagoo dhan qaab daranaa u noolaanaynaa. Ilmaha xataa waxay u baahan yihiin in waxna waa haystaa, waxna ma haysti, wax meelaan dhigtaa, waxna waa cunaa, intaan maxaan ku rahdaa, intaanaan ku bixiyaa, intaan ku bixiyaa. Ilmaha xataa in xisaabta la baro ee ay wax bartaan muhiimay u tahay. Bar marka muhiim waayo hooyada in ay 2da doolar, 3da doolar, 4ta doolar inay meel dhigato. Wixii marka ka go'i garo, wixii la aruuriyo wax lee kasoo baxaayo. Wax haddaa aruurisid waxaa kasoo baxaayo, haddaad waxba aruurina wax ma soo baxayan, laana wax ma aruurinba. Marka isku mid ma ahan sanduuq yar oo aad samaysatay oo kanoo kale ah oo aad maalin walba shilin ku ridid, 2 shilin iskaga rid, 3 shilin. Hadda aniga hadda kahor naagaan saaxiib ahayn oo macalimadda ilmahayga ahayd, waxay ii sheegtay shilmaanta ee guri ay kasoo qaaday iskuulka, shilmaanta, cafwan, ay adeega markay kala soo noqoto, shilmaanteeda inay u qorshaysan yihiin, intay timaha ku hagaajin lahayd, intay cidiyaha sanad kusoo hagaajis, dhowrkii bilood kusoo hagaagsan lahayd, intay maxaan ku rahdaa wejiga kusoo nadiifin lahayd, intay lugaha kusoo, waxaasoo dhan. Waxay tiri shilmaanta iisoo haran lay ku aruuriya, jubdhe jubdhe jubdhe, ikam kalaba eegama baxay tiri. Marka xisaabta marka qofka hadduusan meel hoose kasoo bilaabin, gabdhaha halka doolar, 2da doolar aruurinaya Soomaaliya joogo, haddii xisaabta halkaas aa kasoo bilowdaan, beri xisaabtiina xisaab xalaalana way kuu noqonaysaa, lacag xalaalana way kuu noqonaysaa, lacag kuu tarantana way noqonaysaa. Mar walba xataa businesska min hoos laga soo bilaabo iyo businesska kor laga soo bilaabo, businesska hoos laga soo bilaabo ayaa barakoowa, wax baraka lagu kuu noqonaya, laana waxaa ogtahay qiimaha lacagta ay leedahay ogtahay. Marka videogan waxaan rabaa gabdhahayga Africa jooga oo quruxda badan ee aan sanadka January aan isla soo bilownay, waxaa rabaa gabar walbaba intii wixii u hagaagay sanadkan, waxay ka baratay dhaqaalaha. Mahadnaq waa igu filan yahay. Aad iyo aada umahadsantihiin saa igu soo mahadnaqayseen. Commenti walba Snapchat ha dhihin "Rumiyey dhaqaalaha, rumiyey dhaqaalaha, rumi waxbaan dhigtay, rumi isku filan baan noqday." Maasha Allah, brogaraamo badan oo aan soo wadaa, waxyaalo kale oo badan oo muhiimana waa inii soo wadaa, laakiin commentiga inaan videogan kaa hoos aan arka rabaa. Gabar walba oo dhaqaale hadday maqashay, click inaad videogan sidaan rajeynaya si aad commentiga igu soo qortid. Aad iyo aadaa idin salaamayaa. Mar walbaba lama huraan waa cooska jilaalaa la yiri. Inaan anaga isku tashano oo anaga aan iska fekerno oo anaga aan meel wax dhigano. Haddii aadan naftaada iyo nafteydaba anuu aanan ka fekerin, cid noo fekeraysa ma jirto. Wallaahi, haddaad adig isqurux badnaynin, cid ku qurux badnaynaysa ma jirto. Adiga haddii aadan kalsooni isku abuurin, cid kalsooni kugu abuuraysa ma jirto. Adiga haddii aada levelka aad joogtay aada kor iskaga qaadina, intuu qof kuu yimaado kor kuuma qaadaayo. Haddaad meesha aad joogtid cid kaa dhaqaajinaysa ma jirto. Marka gabar walbaba waxaan rajeynayaa inay iyada hamigeeda ay kormariso. Wax walba inaad ka hormarisid quruxdaada, inaad ku hormarisid. Aadaa idin salaamayaa. Waa walaashiin Rumiyo ina leh. Haddii halka ila soo gaartay, channelka subscribe-ka ii saar, 100-ka channelka saa u gaarsiisaan. Haddaa ii saartana, thank you ku leeyahay. Ii like garay, asxaabtaada usii sheegaray. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.